Baada saxaafadda. Xildhibaanada istaagan ha fadhiistaano. Saakay xildhibaanada sharafta leh aan isdhegaysano, nidaamkana ilaalino golaha shacabka. Xildhibaanada weli sheekeynaya magacyada intaan yeelinin aan ismaqalno. Sida hadda ay igu soo gudbiyeen xogeynta iyo doorka golaha shacabka, koorabka maanta wuxuu ilaa hadda maraa 120, wuxuuna ku furmi lahaa 139, sidaa ka warqabtiin. Xildhibaanada muddooyinkii ugu dambeeyay aada u shaqaynayeen, laakiin maanta waxaan arkaynaa in xildhibaanada ay maqan yihiin. Inta maanta marka soo xaadirtay attendansiga saxiixday, xogay hadda la soo gudbiyo, annagaa naloo soo gudbiyo. Inta maqan inta fasax ku maqanna waa ognahay, waa tiro kooban tahay. Inta sida caadiga maanta iskaga maqnaatay oo guryahooda saacaddan jooga ama hoolo kala qabsaday, xildhibaanadaas la xisaabtan dhabaan la sameynaynaa maanta. Marka waxaa annaga dib hadda u xaadiri doonaa inta timaaday, inta maqanna waxaan soo bandhigaynaa maalinta Sabtiga kulanka xiga, magacyadooda intaan ka yeeri doonaa. Xildhibaanka marka waxaa magaciisa la yeeriya macnaheedu waxay tahay deegaan doorashadiisana waa laga ogaan doonaa xildhibaankaas shaqada ka maqan. Saa daraaddeed xildhibaanada kulankan kulanka xiga waxaa laga rabaa inay soo xaadiraan maalin Sabtiga. Howlo badanaa noo yaallo oo qarankii waddankana muhiim u ah, sharciyo badan oo ku xiran deen cafintana waa noo yaalaan. Marka shaqo adagaa noo taale. Maanta oo kale codeynaa jirtay, marka waad dareemi karteen xildhibaan codeynta ka maqan in uusan maxaan ku ihahdaa xaq u lahayn inuu la mid noqdo xildhibaanka maanta soo xaadiray. Marka waxaan rabnaa in maalin Sabtiga aan yeerino inta soo xaadirtay, inta maqneedna aan yeerino. Saas marka aan ku ogaano xildhibaanada maanta kulanka gambiyey ama u gooyey maanta inay soo xaadiraan, duruuf kasta ku dhacdo. Marka shirkeennii maanta waa noo xiran yahay, 120 xildhibaan oo ku xirmay. Xildhibaanada soo xaadirayna waa u mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin, intaasaa idin leenahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.